Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London. Barnaamijka waxaa martay inoogu ah qaybtan ra-iisul wasaarihii dowladdii xilligii Cabdullaahi Yuusuf, isla markaana noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Talyaaniga, isla markaana ahayd safiirkii, haddaan qaldamay sax ya, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey reer Yurub, soo maha?
Midowga Yurub.
Midowga Yurub.
Iyo dowladda Belgium.
Iyo dowladda Belgium u fadhiya ahayd, mudane Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ku magac dheer yahay. Nuur Cadda ila weyn haddii maanta Nuur Xasan Xuseen leeyahay xoogaa waa adag tahay. Marka Nuur Cadda jecel Nuur Cadde. Barnaamijka caawa waa Waayo Arag ayaan ku casunnay si waxyaalo badan aynu uga faa'iidaysano. Yani waayo aragnimadiisaan ku bilaabi doonaa. Ka baxday yani doorashooyinkii, isbeddelka cusub, shacabka, kacdoonka shacabka, aragtida waxqabadka yani dowladda. Waa ra-iisul wasaarahan ka sugayna caawa halkan inuu yani waxyaalo badan noo fasira arrimaha ku saabsan. Kusoo dhawo barnaamijka Waayo Arag.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan ku faraxsanahay. Marka barnaamijka waa dhowahay. Wixii maaragtay hambaliyada bal horta doorashaa dhacday, madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo Farmaajo loo yaqaano.
Sax.
Bal marka hore aan hambalyo U dirno.
u dirno. Maasha Allah.
Hambalyo ku aadan yani doorashada loo doortay madaxweynihii Soomaaliya, annagoo rajeynayna in Ilaahay u fududeeyo xilka weyn ee loo doortay, isla markaasna aad iyo aad ugu faraxsan shacabka Soomaaliyeed siday usoo dhaweeyeen meel kasta, meel kasta, gudaha iyo dibaddaba, meesha joogaan siday usoo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Ugu farxeen, farxadooda muujiyeen.
Hambalya, hambalya Leenahay.
Aan u hambaliyeyno boqolkiiba.
Hambalyo sidoo kale halkan waxaan bahda SNTV London ku hadlay waxaa yani iyo barnaamij daawadayaasha barnaamijku ay arag. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo aynu u rajaynayno in aynu u wada fududayn doono hawsha, aynu uga dambayn doono oo sida asiga uu jecel yahay u wadaa. Haddii aan doonayno nabad iyo nolol inay kasoo meesha aynu ka helno Soomaaliya, isbeddel la taabo karana aan helno xagga waxbarashada, aqoonta, caafimaadka, waddooyinkii, ciidamada, wax walba, noloshii Soomaaliya inay soo noqoto Soomaalida naqiinay. Haddaan doonayno inaynu dabagalnaa oon aamusnaa ciddii asigoo uu dhisay aan faraha uga qaadnaa. Waa tahay Nuur Cadde, waxaan jeclaan lahay marka hore dadka ra-iisul wasaarow, waxaan jeclaan lahay bal horta ra-iisul wasaare intaad noqonin iyo safiirro intaad noqonin kahor, Soomaaliya maxaad ka soo qabatay?
Intaanan noqonin ra-iisul wasaare
Dadkii Talyaaniga maayid wax kusoo barto horta bas?
Maya. Muxuu ahay Talyaaniga waxbarashadeeda haa, laakiin waa ka dambeysa waqtigaas.
Waa tahay.
Waxay ahaaday yani intaan ra-iisul wasaare noqonin, waa sax, Talyaaniga wax kusoo bartay waa jirtaa. Waxaa marka aan laakiin hore u ahay oon soo maray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidankii ilaalinta canshuuraha Soomaaliyeed ee la oran jiray Guardia di Finanza loo yaqaan.
Guardia di Finanza af Talyaani baa lagu dhihi jiray, waa xasuustaa aniga. Waa ciidanka canshuuraadka wey.
Ciidanka canshuurta ilaaliya waaye.
Ilaaliye waay, maasha Allah.
Marka ciidankaas waxaa kaloo aan kadib soo maray ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo runtii aan jagooyin kala gedisan muxuu ahay kasoo qabtay oo aad iyo aad u fiican. Kadibna waxaa noqday xilaalyaha guud ee maxkamadda badbaadada Soomaaliyeed oo runtii iyadana aan muddo dheer joogay. Waxaana aan aad iyo aad macnaha aan rajeynayaa intaas horena inay kabayaanay Waayo aragnimada igu
intii dambe. Barnaamijkana waayo arag baa la caawa fadhiya.
Waayo arag, marka waayo aragnimo buuxda inay yihiin aan rajeynaynaa.
Runtii daawadayaal SNTV London, Nuur Cadde waxaan u malaynaya waxyaalo badan baad caawa ka sugiseen ku aadan arrimaha hadda ilaa Arbacadii wixii Soomaaliya ka dhacay aan ognahay. Yani wuxuuna ka mid ahay dee raggii taxanayaasha ahay oo ra-iisul wasaarayaashii dalka soo wada maray ee howlo badan aqoon u leh, rugcadaa siyaasadeed aan maqlaynay ee bisilde. Caawan waxaan rajeynaya runtii bal inaan dhageysano Isigaa darsi halkan ka bixinay, aniga waa u fadhiyaa kaliya. Mudane Nuur Caddo, yani 26 sano ka sokow, yani maalintii Arbacada waxaynu aragnay yani shacabka dareenka midnimada, dareen ka shacabka, dareenka ka dhex muuqatay mustaqbalka midnimo iyo nolol ka dhex muuqatay. Su-aashaa ka war, see u aragta arrinta?
Arrintaas waxaan u arkaa, yani runtii aadaan usoo dhaweynayaa, si fiican aan u arkaa, wanaagaan u arkaa, fursad cusub oo timidaan u arkaa xaqiiqdii. Laakiin waxaan leeyahay waxaa dhiman oo kulley yani aan jeclahay inaan wax ka muujiyo in loo baahan yahay dadaal aad iyo aad u weyn oo la isugu tago dowlad iyo shacabba aan loo kala harin. Hadhow baan faahfaahi doonaa waxaan kula jeeda taas.
Nabsa, maasha Allah. De waa runta, markii haddiise meesha dadaal uu jirin, Maxamed keligii wax ma samayn karo, madaxweynaha keligii. Arrinta waa ogna runtii. Runtii waa dareenka iyo ka waran marka ee dhaqdhaqaaqa yani shacabka iyo maxaad is leedahay? Yani dareenka waa okay, ma yani shacabkii waa kacay, farxad buu muujiyey, yani meel walba afarta qiblood, gudaha iyo dibaddaba. Waad ognahay, xataa Republic of Somaliland xataa waa tahniyada bay soo dirtay. Waa arrin cad, yani aan yani waa qudheeda tixgelin mudan, meel walbaa laga kacay. Yani maxaad ku tilmaami lahayd dhaqdhaqaaqa shacabka iyo hadda ma loo baahnaa runtii?
Aad iyo aad, aad iyo aadaa loogu baahnay runtii, waayo yani waxa shacabka ka keenay farxadda weyn oo farxadda aad iyo aad u sarreysa waxa ka keenay waxa waaye rajada soo gashay, waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay yaqaanaan oo muddo haba koobnaatee ra-iisul wasaare ka ahaay Soomaaliya, muddadaas koobanna uu muujiyey waxqabad wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliyeed farxad geliya. Marka bacdimaa madaxweyne uu noqday hadda, waxa la rajeynaya waxa waaye inay muxuu ahaay in la arko oo ay timaado in madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed oo ay rajeyneysay, laakiin kulley waktiga uusan muxuu ahay fursad u siinin inay yimaadaan, oo Farmaajo oo arrintaas ku dadaalo, ka miro dhaliyo, guulo waaweyn oo Soomaaliya ku tiirsatana uu soo hooyo.
Waa haddii lala shaqeeyo, waa haddii waa tahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal barnaamijka Waa Arag. Haddii aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan, emailka saa yani soo gala halka shaashada ku qoran, awaasuga@hotmail.com. Fadlan adeegsada, soo qorole ama halkan noo kaalaya afkaartiina, aragtidiina ku aadan wax walba, wax naxwa af Soomaaliga, farbarashada carruurta, arrimaha bulshada, isbedelka, afkaartiina soo gudbiya fadlan. Aad iyo aad baad yani idinku mahad celinaynaa. Waa tahay mudane Nuur Cadde, runtii caawa waxaan rajeynayna de waxyaalo badan barnaamijkaada iska leh. Barnaamijkaadi waa ra-iisul wasaarihii hore. Runtii hawsha aan kaa wareysanayna, waxyaabaha aan kaa doonayna, daawadayaasha caawa ay kaa doonayan waxyaalo badan oo mataqaanaa runtii xiriirka dowladda iyo dhismaha iyo prime ministerka iyo waxa maaragtay nolosha ay tahay iyo waxa hadda waxaan cusub oo dareenkan cusub oo kaa sidaan isugu xir lahayn. Dad badan baa cawda ra-iisul wasaaraha doonaya inay ka dhageystaan yani afkaartiisa, aragtidiisa sida ay la tahay. Waa tahay mudane, marka Nuur, ka waran marka tallaabooyinka ugu horeeya ee aada is leedahay dowladda uu dhisi doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tallaabooyinka ugu horreeya ay qaadi doonto kuwee baad u aragtaa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono berdu waxa waaye inuu magacaabo
ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaare. Waxaana rajeynaynaa ra-iisul wasaare runtii muxuu ahaay ku habboon muxuu ahay jagadaas ayada oo hawshaas loo xil saarayo, xaqiiqdii sidii la doonayo u gudan kara inay doorashadiisa magacaabadiisa ay ku dhacdo ayaan Rajeyneynaa xaqiiqdii. Waxaa taas haddii la sameeyo, hadda baarlamaankii iyo xukuumaddii, macnaha ra-iisul wasaarihii wuxuu dhisayaa xukuumaddiisii uu dhisayaa, golihii wasiirada ayuu magacaabayaa, golihii wasaaradda haddii uu wasiirada haddii uu markaas soo diyaarsho oo soo jeediyo oo baarlamaanka loo gudbiyo, oo aan rajeynayna sida caadadu tahay iyo dhaqanka baarlamaanka uu yahay, haddii ay kolley yani u arkaan ra-iisul wasaarahaasu lasoo magacaabay inuu yahay mid ku habboon, inay aqbalaan oo macnaha yidhaahdaan Codka kalsoonida siiyaan, ku akidaan inuu maaragtay ra-iisul wasaare yahay.
codka kalsoonida ay siiyaan.
Markaasna ay bilaabato hawshii xukuumadda ay halkaa ka bilaabato, oo xukuumaddii oo howsheeda wadata, baarlamaankii oo howshiisa wata, muxuu ahay madaxweynihii oo ku hogaaminaya howshii, inay halkaas ka ambaqaadaan oo guulo wax ku oola oo ah kuwa ummadda Soomaaliyeed ay rajeynayso ay soo hooyaan.
Wasaaradaha Soomaaliya ka jira, kuwaadii iyo kuwii kaa dambeeyey iyo kulligood markii la isku daro, kuwa hadda imaan doona ma oga, laakiin xiriir shacabka, bulshada iyo wasaaradaha udhexeeya ma jirin amniga awgiis. Arrintaa ka waran markaad soo isugu xira hadda, see la yeeli doonaa hadda? Sidee baad u aragtaa yacni xiriirka bulshada iyo wasaaradaha, adeega bulshada?
Aad iyo aada umahadsantahay. Hor su-aal muhiim waaye. Meeshaas ayadaa waxaan isleeyahay wax badanaa u dhiman oo aan rajeynayo inay waxaasu yani yimaadaan oo dhacaan. Haddaan soo qaato waxyaabaha laga rabo in lagu dadaalo oo muxuu ahay madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa guud ahaan baarlamaanka, waxa laga rabo oo looga fadhiyo waxa waaye, kow, in jawi amni ah la abuuro, amniga la xoojiyo, nabadgelyo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato ay dhalato meeshii yani oo xoogeysato. Marka amniga markaan leeyahay, waxa waaye waxaa hore loo yiray waxay noloshu wacan tahay, naftuna yadidila yeelan kartaa marka ay haysato nabadgelyo.
Nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol. Haddii nabadgelyada ay yani dhantaal maqan tahay ama ay sidii la rabo aysan ahayn, waxa waaye ummadda farxaddeeda iyo rajada ay ku noolaanayso iyo yani muxuu ahay guud ahaan dareenkaba sidii la rabo ma noqonayo. Marka waa lagama maarmaan yani bal horta in lagu dadaalo in nabad la abuuro. Nabad sida loo abuurayo haddii aan xoogaa ra'yi ku darsado, waxa waaye dabcan ciidan waa jiryaa, laakiin waa xoogaa sidii la rabay ma gaarsiisna. Ciidanka in ciidan la xoojiyo, ciidamada amniga xaqiiqdii. Xoogaa waa jiraan waxyaabo dhaldhaliila, laakiin waxaas waa la daawey karaa, waa laga gudbi karaa. Laakiin waxaan arkaa xoogaa aniga ii muuqda shacabka Soomaaliyeed ayaan jeclaa lahay inuu howlaha laga rabo dowladda inay qabato inay gacan ku siiyaan, shacabku inay gacan siiyaan. Markaan leeyahay inay gacan siiyaan oo ka qayb galaanaan rabaa, anigu aan dhihi lahay, aan jeclaa lahaa, waxaan soo qaadanayaa haddeer mar dhow markii mudane madaxweynaha cusub Cabdullaahi Farmaajo uu ku guuleystay doorashadii, waa lagu farxay meel kasta.
Waxyaabaha marka Soomaaliya u baahan tahay waxaa ka mid ah Soomaali, horta Soomaalinimadii in qiimaheeda la ogyahay, la xoojiyo, midnimo la raadiyo. Maanta midnimaha la raadiyo haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaaba Soomaalida qaarkood inayba dhibsanayaan, Oo xanaagaan.
ay si kale u qaataan.
Marka hadda maanta marka waxaan leeyahay fursad ayaan isleeyahay ayaa jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oon ognahay inuu yacni madaxweyne cusub oo firfircoon oo ummadda ay jeceshahay oo ummadda ay hore u aragtay waxqabadkiisa oo rajada laga qabo ay badan tahay. Iyo haddaan soo qaato Somaliland oo madaxweyne Silanyo aan ognahay, ummaddan ay og tahay in uu yahay qof Soomaalinimada jecel. Barke waxa waaye intii uu dowladda, yani dowladdii dabcan hore ee Soomaaliyeed ayuu ka tirsanaay, waxqabadkiisa waa la ogaay, kartidiisana waa la ogaay, runtii Soomaali jaceylkiisana waa la ogaay.
Wasiir buu ahay, soo ma horta? Wasiir buu noqday.
Wasiir buu ahaa. Marka hadda waa madaxweynihii Somaliland. Waxa la raadinayo Somaliland waxay tiri waa goosanay, waa ka baxnay Soomaalidii kale, gooni baan u istaagaynaa, ayagoo dabcan tirsanaya in un laga galay waxyaabo qaladaada. Haddii ay saas u dhacday muddo dheer macnaha ayaa lasoo maray oo aysan suurtagal noqonin in Somaliland yani ay kusoo laabato oo la yiri oo ay tiraahdo annaga goosashadii waa ka noqonay. Ma oran weli, waxaana waayo muddadan waa garanaysaan inay saa u dheertahay. Isla markaasna aqoonsi ma helin oo adduun yani muxuu ahaay dunidii Somaliland uma aqoonsano inay tahay dowlad jirta. Annaga marka Soomaali ahaan waxa la raadinayo oo la rabo waa wanaag. Soomaalidii waa isjeceshahay, waa israbaan, waa la ogyahay oo Somaliland iyo Soomaaliya Talyaani iyo Ingiriis ayaa kala gumaysan jiray labadaas, kadibna waa isu yimaadeen. Laakiin isu imaadka waxa iska lahay oo yani muxuu ahay runtii sababteeda lahay Somaliland.
Waxaad usoo socotaa umalaynaya isku xirka hadda Farmaajo iyo Iyo aad usoo socotaa marka barnaamijka xagga naga gala hadda.
Ha. Waa usoo socdaa, waa usoo socdaa. Marka Somaliland markii ay timid oo isku darsameen oo Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaas ay la baxeen 1900 Iyo 60-kii, muddo marka la joogay oo dabcan aad iyo aad u soo dadaalay, waxaa dhacay maamuladii jiray oo lasoo marayay maamul un kamida ayaa dhibaatay tirsadeen Somaliland.
Labadii gobol. iyo 60.
Markay dhibaatada tirsadeenna waxay yidhaahdeen annaga waxa kan ma aqbali karno, mana u adkeysan karno, gooniyaanu istaagaynaa, waana ka baxaynaa, muxuu ahay Somaliland Soomaaliya xagga ha joogto, annaga Somaliland aana la yidhaahdaa, waxaan rabnaa inaan magacayni hore soo ceshano, inaan muxuu ahay gooni ahaa. Raalli lagama noqonin oo Soomaaliya ma aysan ku farxin arrintaas, laakiin haddana ma ku farxine, ma ku farxin kaliya maaha, waxna kama qabanin inay suurtagal ka dhigto inay Somaliland ku soo noqoto.
Dowladdaadii ma isku daydan adig ra-iisul wasaaraha ka ahayd?
Waa isku daynay, laakiin Waa muddadaa gaabneed.
tahay. Waa tahay.
Taas.
Wax kalena waana hor yaallaan oo badnay. Waxaa jirta marka xaqiiqdii.
Hadda Farmaajoan taagannahay.
Farmaajo aan taaganahay. Waxaa jirta laakiin Soomaaliya muddadaas wixii ka dambeeyey waxay mar kasta raadinaysay inay Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaadaan oo isu soo noqdaan.
Laakiin caqabooyin faro ka badan baa dhacay oo ka hortegay arrimahaas, sababo u noqon karo yani dib isugu soo noqoshadii iyo dib midownimadii. Oo taas waa adna waa ogtahay, prime minister aad tahay, waa tahay.
Waxaan leeyahay aniga caqabooyinka kale wax weyn ma ahayn.
Sax.
Caqabada ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed kuma dadaalin.
Shacabka macnaha.
Shacabka Soomaaliyeed hadday yihiin Somaliland waxayba dhaheen waa goosanaa ayaga.
Sax. Waa shacab ahaan ayaga de waxbay tirsanayeen, soo ma?
Waxbay tirsanayeen.
Waa tahay.
Laakiin Soomaaliya shacabkeeda oo la rabay inuu wax ka raadiyo oo uu soo celiyo oo u tago, markee dadkii shalay keensa kuu yimid ayagoo calankoodii wata oo muxuu ahaayey annaga waana kan waxaan ka mid nahay.
Mudan Nuur Cadde, barnaamij kale aan galnay waana Ra'iisul wasaare waa Farmaajo aan usoo socona.
Ma gelin. Raalli ah, raalli aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Maya, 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 aan dhamaysto. Dadkii shalay yimid waa Somaliland. Somaliland marka hadday tiri waa goosan, waxbay tirsanay, moogtahay. Shacabka wuxuu ka noqday observatory, shacabka wuxuu ka noqday Daawade ayuu noqday.
daawade. Observatory.
Waxaa laysugu sinay dowladdii Soomaaliya oo jirtay ayaa loo ayaa la yiri loo dhaafay inay Somaliland raadiso.
Waa tahay. Waa tahay.
Mala socotaa? Wada hadal waa la galay, waa la galay, waa la galay, laakiin
Siilaanyo hadda ma u hambaliyey Farmaajo? Su-aasha ku weydiinaya.
Waa u hambaliyey.
Okay, oh, taasaan muhim intaas waxa kale waa taariikh waay, su-aalo kaloo badanaa noo yaalo.
Sug, ha ii raaya. May, aniga taan rabaa inaan ka gaaro shacabka. Yani aniga midda aan raadinayo waxa waaye shacabka Soomaaliyeed inuu daawado ka noqdo oo dowladda ugu sino aniga ma qabo.
Ma ahan. Dowladda intay joogta?
Dowladda Soomaaliyeed.
Tee waay?
Dowladda Soomaaliya Muqdisho xarunteeda taa in loogu sino la yidhaahdo Somaliland soo noqodkeedii inay soo noqotaan rabnaa.
Hadda ma laga yaabaa hadda Farmaajo iyo dhismahan dowladda soo socday in yani dib laisugu soo noqdo oo wadahadal ay furmaan?
Maya, lagama maya. Maya, aniga waxaan qabaa aan dhamaysto.
Sax, waa tahay.
Ha iga goynin hadalka.
Laakiin waa topic su-aalo badan oo barnaamij
May, Soomaalidaas waa haa, laakiin waxaan rabaa aniga tan meesha aan aniga aan ka rabo waxa waaye shacabka Soomaaliyeed daawado inuu ka noqdo ma rabaayo.
Waa sheegtay, 100 jeer aad sheegtay taas.
Suge, hadda tusaalaan kuu sheegaa.
Sax.
Hadda Turkiya ayaa la isugu tegayo, wadahadalaa u socda labada dhinac.
Waa tahay.
Turkiya intaasoo sannadood wax ka soo baxay Ma laho.
Male. Waa runtaa.
Sababtana wax kale maaha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ayaa loogu simay labadaas.
Shacabkiyaa ka maqan.
Shacab ma jiro.
Laakiin politically waa runta mudane waa.
Aniga waxaan rabaa marka aan dhamaystay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed markaan leeyahay, waxaan rabaa wadahadalka, yacni raadinta muxuu ahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay mar kasta ka qayb galaan Shacabka Soomaaliyeed, duubabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka guud ahaan.
Dib isugu soo celinta Ummadda shacabka. Waa runta, fikrad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Waana ka baxay.
Su-aasha soo xigta aad baan ugu faraxsanahay marka barnaamijkaas yani waad ballaarisay, waayo aragnimadaad ka hadashay, laakiin shacabkaad awoodda siisay maaragtay inay waa tahay. Maxaad is leedahay marka?
Inay ka qayb galaan aa yaa dowladda hogaaminaysa, laakiin inay ka qayb galaan.
Absa waa loo baahan yahay, waana kugu raacsanahay mugta. Ka war marka caqabooyinka hadda jira. Hadda waxaan isku daynaa caawa, waxaan kaaga faa'iidaysanayna maadaama waayo arag aad tahay, rugcaddaa siyaasi aad tahay, prime minister aad soo noqotay, dalkii aad garanayso, ummaddii aad garanayso, yani daawadayaasha ay ku daawanayaan, ummadda laga yaaba madaxweynahana ku daawanayaan, cawadkooda ay ku daawanayaan, yani talooyinkaada, afkaartaada, waxyaalaha aad ku biirin karto. Ka waran caqabooyinka dhaqaale, siyaasadeed, bulshadeed ee maanta taagan, sidee baa looga bixi karaa baad is leedahay?
Wallahi horta waa ku mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Caqabooyinka waa badan yihiin. Siyaasadda waaba tan wax ka tilmaamayo oo iyada mataqaanaa haddii aan waxaan qabaa saas Ummadda shacabka Soomaaliyeed hadday ka qayb galaan oo gacan ku siiyaan dowladda, inay wax badan qabsoomayaan aan isleeyahay. Taas ayadaa arrinta ku saabsan caqabadaha kale dhankas dhaqaalaha, dhaqaalihii dabcan waa liitaa, mashaakilaa jiro, amnigii wax badanaa u dhiman, waa liitaa, shaqo ma jirto oo shaqadii waa aad iyo aad u yar tahay. Dhalinyaradeynii tahriib iyo baddaasay ku dhamaanayaan, waa loo jeedaa. Waana ummadii Soomaaliyeedna hadda dhalinyaray u badan tahay. Dhalinyaradu waa sabab, waa tiro ahaan marka la yidhaha hala tiro koobo, dhalinyaradaa badan.
Absolutely, waa runta, maasha Allah.
Marka in dhalinyaradii loo raadiyo nolol, shaqo loo abuuro, waxyaala badan in la sameyn la rabaa. Waddankeenana waxaan rajeynaynaa inuu qani yahay oo u baahan yahay dadaal badan, inuu u baahan yahay oo wax badan laga soo saari karo. Taas yani aad iyo aadaan u rajeynaynaa kolley. Ee dhanka nabadgelyada haddii la suubiyo, nabad las abuurana, wax badanaa qabsoomi kara.
Nabadoo laakiin si step step, tartiib tartiib loo abuuro.
Haa, tartiib tartiib loo abuuro, wax badanaa qabsoomi kara.
Absolutely.
Saasaan isleeyahay caqabad weyn.
Ma xuma, waa tahay daawadayaal, barnaamijka SNTV London waxaa marti inoogu ah ra-iisul wasaarihii hore ee xilligii Cabdullaahi Yuusuf, runtii ahna safiirkii Itaaliya fadhiyey iyo midowga reer Yurub uu fadhiyey, Brussels Soomaaliya uu fadhiyey, Nuur Cadde, oo aan rabno waxyaala badan inuu noo fasiro oo aqoon u leh arrimaha ra-iisul wasaare soo noqday runtii. Nuur Cadde, ka waran marka, guux badanaa jira, waad og tahay, hoos bayna ka guuxnaa dhibaatooyin badan, yani waxba hoos baa waxyaalo badan loo sheegi jira, hadda banaanka bay soo baxeen. Ka war marka caqabadaha la sheegaa oo la tilmaamaa, waxaa la yidhaahdaa AMISOM iyo Shabaab iyo 4.5 waxay ka mid yihiin caqabad, saddexda caqabo ugu xun ee ummadda Soomaaliya hor istaaga. Arrintaa ka waran.
Arrintaas waxa weeye runtii arrimaha xaaladaha jiray kamid yihiin. Xaaladaha hadda jira oo waddanka ka jira bay dabcan kamid yihiin, laakiin kulligoodba hadday tahay AMISOM, hadday tahay 4.5 iyo
Al-Shabaab,
muxuu ahaay, ma wax lagu talagalay inay joogto ahaadaan oo daa'im jiraan ma ahan, waa meel ku gaar. AMISOM waa ciidan amniga inay ka kaalmeeyaan Soomaaliya inta ay ka gaarayso inay xagga amniga ilaalintiisa isaga filaanayso. Marka dabcan AMISOM waa la keenay, waa timiday, laakiin muddadiina weli waa socotaa oo kulley heshiiska ahay oo Afrikada, yani Midowga Africa iyo Soomaaliya ka dhexeeyey oo ku saabsanay AMISOM. Waayo saa og tahay, AMISOM wadamada ay ka socdaan waa wadamo Afrikaana, waana ciidan dhaqaalihiisa, macnaha mushaharkiisa ay bixiso Midowga Yurub. Muxuu ahaay, waa jiraysaa waxyaabo badan. Dabcan mashaakilka hadda jira waxaa waye ciidankeynii oo Soomaaliyeed oo aan dhaqaalihii loo baahnaay aysan u suurtagelin mushaarkoodii in si fiican loo siiyo, oo yani waxyaalo badanaa jiro. Laakiin AMISOM mushaarkeedu waa helaan ayaga dabcan.
Reer Yurub aa dhiibisa ma?
Reer Yurub, Midowga Yurub aa bixiyo. Marka taas xoogaa dhalinyaradeynii iyo ciidankeynii iyo waxaad ka garanaysaa inay wax tirsanayaan, waxyaalo badan la tirsanayo shacabka oo leh AMISOM. Laakiin haddana haddii AMISOM adiga waxaa laga rabaa dadaal dowladda ayaa laga rabaa inay ciidan ka diyaarsato amniga ku filan, iyadoo shacabkeeda la kaashanayso. Shacabka yani kaalmo badan uu ka geysan karaa arrintaas. Markay abuurtana oo diyaarsatana, AMISOM waa mahadsantiin haddii la yiraahdo oo lagu mahad celiyo oo dowladihii soo diray loo celiyo, ciidanka Soomaaliya markaas waa isku filaa kariyaa markii haddii sidii la rabay loo diyaarsho. Laakiin hadda mushkiladaha jira waxaa kamid ah ciidanka Soomaaliyana waxa waaye dhibaatooyina dhaqaala haysto.
Oo mushaarkii sidii la rabay kolley uma gaariyo. Waxay arkayaan ciidanka AMISOM ay wada shaqaynayeen oo ayaga mushaarkooda helaya oo la siinayo,
Kuwaana waxba haysan.
Kuwaana aysan waxba helin. Halkaas waa cillad runtii jirto waaye. Marka waxaan u rajaynaynaa haddii un la dadaalo wax badan inay xalismaan, oo aan ka sugaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa inay wax badan qabtaan. Rajo badan aan ku qabnaa taas annaga.
Waa tahay, runtii waa
Xagga midnimadana waxaan aada u rajaynayaa inay dhacdo in ummadda Soomaaliyeed ay u guntato, ka wada qayb gasho midnimada raadinteedii. Haddii aan midnimada suurtagal ay noqon weyso oo ay dhacdo in la keeni waayo Soomaaliya, Soomaaliya markaan kula jeedo Somaliland xaggeeda, Soomaaliya markaan kula jeedo Soomaaliya inay Somaliland midnimadii kusoo celiso iyo inay u aqoonsato dowlad oo ay gaar noqdaan, labadaas midaa soo gasho Soomaaliya.
Absolutely, su-aal fiican wey.
Aan wax kale inaysan muxuu ahay. Sababtana waxaa waaye annaga Jabuuti dowlad jirta waay, Waana Soomaalidii kamid tahay, waana aragtaa sida ay yani Soomaalida u kaalmeynaysa, u jeceshahay, oo yani waad ujeedaa.
Waa runta. Laakiin hal su-aalaa kugu filan adiga, hal su-aalaa kugu filan. Runtii arkaanu islaamu khamsa, yani diinta muslimka, Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, الصلاة، الحج، الزكاة، soon mahno.
Waa sax. Waa sax.
Arkaanu Somaal khamsa: Jabuuti, NFD, Ogaden, Somaliland, Somali Xamar. Saddex tagtay, maxaa kuu soo haray? Labaa kuu soo hartay, soo maha?
Waxaa iisoo haray, ha.
Saddexdii hore see usoo celinayna? Su-aal ballaaran waay, barnaamij kale u baahan tahay.
Maya, waxaasoo dhan waa lasoo waa la gaari karaa.
Waa la gaari karaa.
Laakiin horta inta isu tagtay oo hore, sorry, labadii Soomaaliya iyo Somaliland ayaaba hadda isu soo noqon
Hadday isku soo noqonaya mar dhow, dowladdan cusubaana ka shaqayn doonto.
Hala keeno.
Saasaan rajeynayna.
Dowladda cusub iyo shacabka.
Ayaa ka shaqayn doona.
Anigu shacabkaan rabaa inuu kaalin
Aad baan u jecla caawa dhinacaas, yani wadananimaa kaa muuqata, waa waaye arag waaye, korkiisa dhana wax arkay. Aniga waa ogahay waxaad ka hadlaysa, aad baan ula socdaa, waana runtii waa loo baahan yahay muqadiska Soomaaliya isu soo wada laabato, xidigii shanta geeska in lasoo wada celina, aad baa loogu baahan yahay. Gabagabadii barnaamijka waxaan jeclaan lahay, maxaad kula talin lahayd Farmaajo iyo dowladdiisa?
Aada umahadsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa waxa aan kula talinayo waxa waaye marka hore inay ku dadaalaan barnaamij inay ugu talagalaan oo amniga, nabadgelyada iyo amniga lagu soo celiyo, lagu sugo, muxuu ahaay, kadibna ay suurtagal noqoto in ragga iyo ummadda iyo gaar ahaan dhalinyarada loo abuuro shaqooyin ay uga kaaftoomaan tahriibka iyo dhibaatada un dhalinyaradayna way ku dhamaatay. Yani in horta loo sameeyo ko in Soomaaliya markaan leeyahay waa isku wadayaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo kuwa maqanba, kuwa kaleba, macnaha isjacaylkii Soomaalinimada in lasoo celiyo
Maasha Allah.
Oo laysu yani ay Soomaaliya laysku yani qofka inuu Soomaalinimadiisa qiimo la leedahay oo faraxsan yahay ayaa la rabaa.
Koonfur iyo waqooyida meesha doonaa.
Meel kasta, haa.
Waa erigaas aad baan u jeclaa.
Meel kasta, haa, definitely inuu taas suurtagal ka dhigo. In macnaha madaxweynaha cusub uu dhaqan geliyo, yacni Soomaalinimada dhuntana soo celiyo dabcan, isla markaasna abuuro. Hadda anaga dalkeyna waxaan dhahnaa waa qani, waan leenaha mogta, shidaalaa ku jiro, kanaa ku jiro, kaasaa ku jiro, laakiin waxay u baahan tahay in la raadsho oo lasoo saaro. Tan kale waxaa jirta aan arkaa aniga haddeer waxaan u fiirsanayay matalan.
Dowladda hadda jirta ee Soomaaliyeed qaab dhismeedkeeda.
Midda hadda soo socota.
Midda hadda jirta.
Tii waa dhacda taas.
May Dowladda ma waxa waaye, dowladda waxaan ka wadaa
Ha, waxa systemka qaabka.
Dowladnimadii, ha.
Ha, guud ahaan qaabkeedu.
Waxa dhacay, waxa meesha hadda kulley ka baxay waxa waaye un madaxweynihi waa baxay, madaxweyne Farmaajo joogo, Dowladdii xukuumadda waa baxday, laakiin baarlamaanka waa joogaa.
Dowladdii horena waa baxday.
Baarlamaanka waa yimid macnaha.
Waa xubinta sharciyeed, waa runta.
Ha, waa joogtaa. Marka dowladda waa joogtaa. Marka waxaan leeyahay gobolla, annaga gobollaan qabnaa, federal systemaa la dhistay, dhowr dowlad goboleedyo ayaa jiro.
Maamul goboleedyo.
Ha, maamul goboleed. Dowladdii dhexana waa jirtaa. Ma is haystaan, yani waxa waaye contradiction badan, khilaaf badan ayaa ku dhex jira.
Iska horimaad ma jiro. Sax.
Waxaa la rabaa in la saxo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Bal horta dowladda dhexe, dowladda dhexe hadday tahay, maamul goboleedyada waa inay dowladda dhexe hoos yimaadaan. Hadda marka taas iyadaa waxaa ku jiraad moodaa waa iska dabayaac badanaa jira.
Waa la hagaagi doontaa barnaamijka waa saacadii anaga dhamaatay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rajeynaa waxaan ka rajeynaa inuu arrintaas Wax ka qabto.
Saacadii anaga dhamaatay. wax ka qabto. Daawadayaal, barnaamij Waayo Arag SNTV London, ra-iisul wasaarihii hore ee xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaa marti inoogu ah oo yani halkaan yani aan ka wareysanayn caawa. Yani aynu isleenahay yani aad baa uga boganay runtii, aad iyo aad aad u mahadsan tahay runtii. Haddaad isleedahay waxbaa kuu dhiman hadda aad ku darsanayso intaan barnaamijka xiri, waa kuu jeedaa. Runtii adiga laakiin ra'iisul anaa xabad kugu soo tuurinay.
Waayahay.
Marka waxaa daqiiqadaa ku hara la yidhahan malaynaysa. Anaa xabad kugu soo tuurinayo. Yaad jeclaan lahayd, jeclaan maaha, ra-iisul wasaaraheed nooceed rabtaa in lasoo qabto ama lasoo xulo ama madaxweynaha uu soo xulo?
Okay, aad iyo aad umahadsantahay.
Noocee ra-iisul wasaare so nin see ah war afkaan ku sheegaa tolo?
Maya, aniga waxaan jeclaa lahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha uu dooranayo, dabcan aragtidiisa horta asaa yaqaana runtii, laakiin aniga taladayda ama recommendationkayga waxa waaye, yani qof runtii ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado.
Waa ka ereygaas aan jeclahay.
Ha, laakiin qof u qalma inuu waddankaas ra-iisul wasaare ka noqdo oo leh kartidii loo baahnay. Macnaha kartida markaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha shaqaa laga rabaa oo uu leeyahay oo qoran. Shaqadaas nin qaban kara horta inuu yahay, nin yani wadannimadiisa aysan wax shakiga ku jirin oo banaanka taallo, nin jecel soomaalinimada, nin ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaysay ku kalsoon tahay.
Very good. Marka magaciisa la maqlo.
Ha, lagu farxayo.
Waa kaa meesha kaa sugaya.
Okay.
War nin shacabka markay maqlaan kacayo, ninkaasaan prime minister u rabna annaga.
Ha, ha, ha.
Oo lee masaakiinta iyo dadka orfanaha iyo wadooyinka dadka kaa dhexgalay sheego gabagabadii barnaamijka.
Sida hadda loogu istaagay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markii ra-iisul wasaaraha uu magacaabo, Saas in loogu istaago.
Saasaa la rabaa in loogu istaago. Haddaa isla helnay.
Ha.
Barnaamijkii Waayo Arag ee aynu maanta marti noogu ahay ra-iisul wasaarihii hore, waa markii labaad uu soo fadhiisanaya Waayo Arag. Horta waa aad iyo aad aan kuugu mahadcelinaya. Caawa halkan yani tafsiir ka baxshay, runtii waa lecture buu ka baxshay, duruus buu ka baxshay. Nuur Caddi aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka intaa kusoo afjaray, farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar, iskale injineer Maxamed Cumar. Tan intaan kulmi doona barnaamij kale oo ama ka wanaagsan, waxaad ilinaystaa iyo nabadgelyo.